Maxamedey, khaasatan waxaan ka hadlayaa shacabweynaha sharafta leh reer Jabuuti. Waxa weeyaan laba siyaabood baan ka hadlayaa maanta. Labadaas siyaabood waxa weeyaan, horta mid waa la socotiin, réseau médiaga waa la socotiin. Waxa weeyaan qaylada na soo gaaraysa mar kastaba ee hooyo dhibaataysan oo ooyeysa, inanteedii oo dhibaataysan oo ooyeysa, inankeygii oo dhibaataysan oo xaqdaro amba maxaan ku idhahaa cadaalad daro ay ku haysato meesha. Siyaab talabaad aan ka hadlayo waxa weeyaan, talabaad aan ka hadlayo waxa weeyaan, magacaabi maayo, magaciisu ha iga maqnaado. Kolley waxa weeyaan inanka han idhaaho, kolley saaxiibkaan idhaaho, horta waa ku maasan tahay waanida i siisay. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa qofka dhaqankiisa ha eegin, laakiin cilmigiisa iyo waanadiisu kolley mar ay wax ku tarayso ayaa jirta. Ka qaado, kolley dhinac bay ka anfici doontaa. Laba siyaaboodba waan ka hadlayaa maanta. Ha noo dambayso arrinka dhibaatada familka Fuad Yuusuf Cali ku haysata maxkamadda ee walaashii iyo hooyadii hadday noqotoba, dhibaatada réseauga ay wakhti kasta ka wadaan. Ha ii dambayso taasi, waan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan tan ka hadlay waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa inanka saaxiibkaya aan idhaaho ee waanada quruxda badan la isiiyey. Xaggan baan haddaba anigu in yar aan kuu dhigaya. Kolley sida aad garanaysid, anigu wax réponse telefonkayga kamaan soo bixin, laakiin adigu caadi waa ka soo jawaabtay. Waxaan ku oran lahaa hadalkii aan ka hadlay waa ka soo jawaabtay, message waa ii soo dirtay. Messageka oo ku saabsan waxaad iga tiri yaa horta waa run, numéro telefoonkayga wuxuu yaalaa pagekaygu yaalaa, pagekayga ina Cilmi Shardi ku qoran tahay ayuu yaalaa. Numéro telefoonkaygu pagekayga ayuu ku dhex qoran yahay uu yaalaa. Numéro telefoonkayga xagga ka soo heshana waan garanaya, waa pagekayga waxa ka soo dhex heshay. Kuguma diidani lagu soo siiyaa numéro telefoonkayga amba Facebookkayga page ku dhex yaallaa numéro telefoonku ka soo qaadataa. Waxaan ku oran lahaa waanadaadii qaatay walaalkayow, laakiin in yar in yar waxaan ku oran lahaa i dhegeyso. Maalintii waan ka hadlay dadkii propagandaga connexionka internet umaan ka hadlay iisoo galay, laakiin wax caadi iila soo hadlay amba SMS iisoo diray adigaa jira saaxiib. Dhegeyso haddaba, waxaan ku orani wax réponse anu telefonkayga dib kugumaan soo celin, parce que je savais pas qofka aad tahayba kuma garanayn, laakiin adu waa isku kay macnaysay magacaagii oo saddexan, waxaad qabatid, xagga aad ka shaqaysid, intaba waa i sheegtay. Horta waa ku maasan tahay. Horta mid waxaan anugu ku ogeysiinaan ku oran lahaa saaxiib, mid waxaan ku oran lahaa, saddex baad igu xidhay. Waxaad iga tiri ku yaroo jeenaad tahay oo waddanka gudihiisa jooga. Kolley waxa dhibaatadan réseauga aa uga hadashid kugu wacana waxa weeyaan baa idiga tiri. Idhegeyso, waa SMS-ta iisoo qortay waxaan kaala hadlayo. Kolley waa iswiifeysaa, fiidiyodeeda waa daawataa baan jecel yahay. Allahu mustacaan. Waa iswiifeysaa, fiidiyodeeda waa daawataa. Waxaad iga tiri saddexba waa igala hadashay. Horta mid waxaad iga tiri waxaan waxa kuu kalifaya dad baa la xidhantaa iga tiri oo mucaarid ah oo la yaqaano. Saddex qof, saddex magacna waad ii taabatay, waad ii sheegtay. Waxaan kaa yidhi magacda réseauga kama sheegayo. Adigu qofkaa tahay saddexdii magacba waad ii soo qortay, waxaad qabatid waa ii sheegtay, shaqadaadu waxay tahay waad ii sheegtay.
Laakiin réseauga médiaga magacaaga kama sheegayo. Waxaan ku oran lahaa, walaalkayba, dhegeyso. Waxa weeyaan, dhegtii Alla waaniyo unbaa soo waantowda. Kow waa run. Waxaan ku oran lahaa amba aan ku dhihi lahaa, dhegeyso, waxa weeyaan dadka aad igu tirisay anigu xidhiidh lama lihi. Anu réseauga médiaga waxa aan ka hadlo waa weeyaan waxyaalo aniga i taabatay. Waxaan soo galay réseauga médiaga aad igu wacanna inaan ka hadlo dulmigan iyo dhibaatadani, waa waxaan ii soo taabtay. Qofba maalinta ay taabato unbuu ka hadli doonaa. Waxa weeyaan saddex qof bay sheegtay magacdoodii, anu xidhiidh lama lihi saddexdaa magac. Saddexdaa aad ii sheegaysay, midi waa gabadh, labada kalena waa rag. Waa la yaqaanaa magacdooda, waa i xaadirisay réseauga, caan weeyaan. Waa dad reer Jabuutiya muwaadina, waa dad mucaarida, waa dad isbeddelka ka hadla. Marka ay videoga soo galaan aan si fiican aan u dhegaysto. Laakiin horta mid baan ku oran lahaa, saddex su'aaloodba waad i weydiisay, laakiin anu telefonkayga kaagama soo jawaabin. SMS baa igu soo wala qortay, isku kay macnaysay, waxyaalihii oo dhan ba ii sheegtay. Haddaba SMS réponse aan kuugu celiyay walaa appel kuguma soo jawaabin. Waxaan jecel yahay dadku inay dhegaha u wala furaan, ay réseauga aan ka sheego. Magacaaga ka sheegi maayo, laakiin waxaan ku oran lahay, dhegeyso walaalkayo. Waxa weeyaan, waxaan ku oran lahaa anigu dadka aad ii sheegtay anigu xidhiidh lama lihi. Waan arkaa pagekooga, parce que qof kaste videoyada dad kale abonné uu noqon karaa, uu daawan karaa, uu suiveyn karaa, taasi y a aucun problème. Marka waxaan ku oran lahaa xidhiidh lama lihi dadka aad sheegaysid, waana igu khaldamaysaa. Anigu qaraarka maalinta aan goostay aan videoga in aan ka hadlo aan jeclaystay waxa weeyaan, dhegta dhagaha si fiican ugu fur hadalkayga, cid kale uma jawaabayo. Waa isgaranaysaa, cid kale uma jawaabayo. Maalinta aan videoga aan bilaabay in aan xaggaa soo fadhiisto aan ka hadlo wax kaste, waxa weeyaan waxaad iigu kalifay waxa weeyaan cadaalad darrada maanta Fu'aad Yuusuf Cali haysata ayaa anay taabatay, anigana hore ii soo martay 13 sannadood. 13 sannadood ayaan anigu xaq bilaa xaquuq aan wax bilaa mowqifa amba wax xeera uu i qabanayn aan samayn laygu qaaday. Dadka haddaba maxkamad uman isla marin, laakiin shaqadaydii, carrièrekaygii 13kii sano aan shaqaynayay waan ku waayey. Cadaalad darro, cadaalad darro ayaana laygu seejiyey shaqadaydii. Haddaba waxaan ku oran lahaa, maalinta aan videoga aan bilaabay waxaa jirtay, waxaa ka hadashay Fatxiye Muuse Bukaaco, c'était 2020 en avril, avril 2020 ayay ka hadashay dhacdadii amba actegii igu dhacay aa ka hadashay. Laakiin intayna ka hadlin aniga codka u gudbiyey, anaana soo diray. Maalintay ka hadlaysay anaa la xidhiidhay si lay ogaado, ummadda reer Jabuutina ay dhagaha ugu furaan inaa xaqdarro amba cadaaladi ay ka jirin waddanka Jabuuti. Waxa weeyaan, waxaan ku oran lahaa saaxiib, saddexdaa qof ay ii sheegtay horta anuu xidhiir shaqo kuma lihi, laakiin videoga aan ka hadlay waxa weeyaan waa wax cadaalad darraa. Markaan arko waan ka hadlay. Horena videogaygii hore waan ka sheegay, waxaan idhi war tani anaa jeclaystay, anaana nafteyda u gooyay qaraarka, anaana ka soo horjeesaday dulmiga sidana inaan ka hadlo. Hooyo kaste amba aabbo kaste amba jaan kaste oo dhibaataysanna oo réseauga soo dhiga dhibaatadiisa waan ka hadlay, mana daynayo, waan ka hadlay. SMS-ta waxaad iigu soo gabagabayso iga tiri laba dariiq adigu ku yaalla inaad dooratid. Haddii dariiqan aad dooratid, Nibrowgayga waa aniga SMS kaaga soo diray, ila soo xidhiidh baa iga tiri. Donc anigu labo mid taan doortay waxa weeyaan inaan cadaalad aan raaco oon cadaalad darro kasoo horjeesto, waa taasi weeyaan. Laakiin adigu taad igu waaninaysid SMS-ta ay igu soo dirtay waxa weeyaan cadaalad darrada soo raaca, taasi waan diiday. Adiga maaha taasi. Videogaygii hore waan ka sheegay, xaggaa baan ka sheegay videogaygii horena. Taasi waxa aan ka diiday dhiiggayga, dadkii dhiiggayga lahaa, dadkii magacayga lahaa ayaan ka diiday. Waxaan ku oran lahaa walaalkayo, réseau médiaga ma soo dhigayo horta qofka aad tahay iyo waxaa dhex SMS-ta aad ii soo dirtay, c'était entre nous deux, laakiin jawaabtii ayaan xaggan kaa siinayaa. Waxaan ku yidhi anigu cadaalad darro u hiilin maayo, mar kastana waxa aan ka soo horjeedo waa cadaalad darrada. Waxa aan garab joogo waa dadka dhibaataysan ee cadaalad darrada ku nool. Waa mahadsan tahay saaxiib, soo dhawow. Ciise, waan kuu salaamayaa, soo dhawow saaxiib. Waxa weeyaan parce que videogayga waad la socotay, waxa ula socotay dadka aan ka hadlayay ee menace-ka connexion igu dhex waday, waa ka soo jawaabtay. Numéro telefoonkayga qof ku siiya iyo page-kayga ka soo qaadataa. Waa aniga sida aan kugu sheegay. Waxa weeyaan SMS waa isoo dirtay, laba mid doora iga tiri, labo taan dooranayna waxa weeyaan anigu cadaalad darro u helin maayo. Waxa weeyaan maanta way jiraan jeunes partiyo badan ku jira. Anigu je pas, maxaan ku idhaha, je suis pas parmi iyaka kuma jiro. Amba han ku idhaaho association ha noqdo, amba han ku idhaaho association wax ka weyn. Anigu shaqo ku meli waxa, laakiinse waxa aan videogayga waqti kasta kaga hadlaa waxa weeyaan war isoo gaara amba dhibaato aan videoga Facebook aan ka dhex arko ee reer Jabuutiya. Adi hadalkaaga kuu caddeeyey si fiican, waa aniga kugu sheegay walaal. Iga raali noqda in yar. Okay, appel baa iga soo dhex galay. Waxaan haddaba koran lahaa walaalkayow, kow déjà waad haysataa réponse-kayga. Talabaad waa reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, maanta haddii adigu qabsan weydo, maanta adi hadday dhibaatadu ku haysan, reer bay haysataa. Beritoole inay adigu ku haysan doonto Ilaahay baa garan. Waa reer Jabuutiyow, waxa weeyaan maanta waddanka dariskeena waad aragtiin Itoobiya, waddanka dariskeena Itoobiya waad aragtiin. Maanta anna kuma doonayno waddankeenu inuu naga noqdo saa waddanka Itoobiya oo kale dariskeena, laakiin waxa aan jecelnahay waxa weeyaan in aan mar kastaba annagu waxaan horta dhaqan ahaan amba xeer ahaan aan u lahayn reer Jabuuti inaan wax kastaba aan ku dhammayno à l'amiable, wax kastaba inaan ku dhammayno à l'amiable, xeer geed, xeer dhaqaneed, xeer maxkamadeed. Waxa waayo waxaan nahay dad isla yaala, gacal xigto intaba leh. Waa reer Jabuutiyo, tani waxaan arkayaa inay faraha ay kasii baxayso. Haddii ay ooyinta hooyada ooyeysa ay nidamqi weydo, waa dhibaato weeyaan. Waxaa dhacday sitee shalay maahay daraad, waxaan joogay maqaaxi meelaha galabtii sankarkii bikadus ku taala. Inaan saaxiiba nahay ayaan is aragnay. Donc wuxuu i weydiiyey waxa weeyaan, wuxuu iga yidhi, Waan jecel yahay marka videogaaga ka hadashid waxyaalaha kale ee jira amba dhaqdhaqaaqada, maxaan ku idhaha, komiinada amba magaalada marka ka hadashid waan jecel yahay, laakiin walaalkayo mid baan kuu diidu yidhi. Maxaad igu diidaan ka yidhi? Waxaan kugu diiday buu iga yidhi, maxaad uga hadashay arrintii Fuad Yuusuf Cali? Afkiisu ninkaasi ujeeddo kale igamuu lahayn amba inaad ka hadashid waxyaalahaasi wax fiican ma ahayn igamuu lahayn, laakiin maxaad uga hadashay buu iga yidhi. Waxaan uga yidhi waxaan uga hadlay dhibaatada maanta ninka walaalka haysata way taabataan ka yidhi. Donc wuxuu iga yidhi haddaba nin uu walaalkii maanta uu qowracay, nin uu maanta walaalkii uu dilay, ma la weydiin karaa mag buu iga yidhi. May. Walaalka haddii uu maanta wax ku geysto mag ma la weydiin karaa, ma lagaga qaadi karaa? Dad isle mag looma kala qaado, waa runtii. May baan ka yidhi. Maxaad ku tiraan ka yidhi. Donc buu iga yidhi maalimihii Fuad Yuusuf Cali uu waddanka kusoo laamay ee kacdoonidu yara jireen, dibooga la geliyey gabood, waxa dhacday arrinkaa waxa ku jiray oo galay buu iga yidhi. Inankaan ka hadlayo qof comme si jeune anigoo kale ma hayn, qof iga weyn buu ahaa, c'est-à-dire waxaan anu ku tilmaamay da'diisa waa 77 inuu yahay calankii. Wuxuu iga yidhi arrinkaa waxa galay dad baa galay maanta. Dadkii waxa weeyaan waxa ka mid ahaa arrinka oo aabbaha maanta waxa weeyaan il est parmi les ministres. Wuxuu ka hadlayay sitee arrinka Fuad Yuusuf Cali waxa galay waa waanta ee odayaashana meel soo fariisiiyey ee meel iskugu keenay Doctor Axmed Baahir. Axmed maanta waa muxuu yahay? Waa minister ya. Markaasi wuxuu iga yidhi arrinku sii faahfaahin maaye, nin uu walaalkii dilay magmaa looga qaadaa? Meey. Haddaba arrinku waa saa weeyaane, waxaan jecel yahay waxyaalaha kale inaad ka hadashid, laakiin arrinkaa iska dabool buu iga yidhi. Aad baan uga xumaaday, wallahi aad baan uga xumaaday. Maanta walaalka gacantaadii midig oo lacag a siisatay amba kursi siisatay, c'est dommage. Damiir kuguma jiro, naxariis kuguma jirto. Waxaan odhan lahaa Fuad Yuusuf Cali hooyadii iyo walaashii maxkamadda arrintii ka soo gaadhay shalay toole khamiistii, waxaan odhan lahaa arrintaasi plutôt aan idhaho mercredigii arrintii ka soo gaadhay, arrintaa waxaan odhan lahaa waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Wixii haddii uu mar xukunku dhacay, laakiin waxay dadku durwaa u leeyihiin qofkan qofkiisa ka xidhan inuu soo arko, inaa loo sameeyo waraaqad ay ku galaan. Ilaahay baa naftani geliyey, isagaana saacaddii iyo waktigii ugu talagalay nafta kaa qaadanaya. Taasi waa xaqiiqo weeyaan. Qof bili'aadana oo xaari ku kaadilaa oo sidaad oo kalea inaa onaryeer dib uga guratid waa laga fiican yahay. Cabsidii Ilaahay ma marka la iloobay, Ilaahay inuu nooga dhigo ma aragtay bili'aadan. Marka cabsidii Ilaahay la iloobo ee bili'aadan sidaadoo kale oo xaari ku kaadilaa aa ka cabsootid waa dhibaato weeyaan. Ilaahayna uu kugu sababaya, sabab buu kaaga dhigaya, waayo addoonkiisii uu abuuray markuu cabsi uu ka waayo sabab buu ka dhigayaa, wuu kugu sii adkaynayaa. War Ilaahay ha loo noqdo. Cabsidii Ilaahay ayaa naga dhammaatay. Ilaahay ha loo laamo. Marka Ilaahay loo laamo ee cabsida Ilaahay la xasuusto ayaa wax kastaba hagaagi doonaan. Ilaahay ha loo laamo, dib ha lagu laamo Ilaahay. Saacadda naftaadu kaa baxayso waa saacad iska qoran.
Wax ma aragtay qof bini aadan uu gacanta ku haya maaha. Maanta waxaan usoo galay labada arrimood baan usoo galay inaan ka hadlo cadaalad darrada amba dhibaatada maaragtay maanta ay ku jiraan Fuaad hooyadii iyo familkiisu walaalihii. Aad iyo aad ayaan uga xumaaday anigu, maadaamaan ahay anigu horta khaasatan aad iyo aad bay damaqday, aad iyo aadna waan uga xumaaday, aad iyo aad waan uga xumaaday. Annagu sida aan nii sheegayay xeer waxaan u lahayn inaan wax kastaba alaamiyaable ku dhammayno, amba geed han ku dhammayno, amba xeer dhaqameed han ku dhammayno, amba xeer dowladeed han ku dhammayno. Sidii talo ugu fiicnayd ayaan ku dhammayn jirnay. War tii ha loo laamo, tii ha loo laamo. Reer Jabuuti haddii aan nahay, anu dad islaan nahay, dad isle ayaan nahay, meel ma kala tegayno. Gacal baan noqonnay, abti, adeer, saabaa la iskugu dhex jiraa. Laakiin maanta marka walaalkaa dhinac u saartid, maxaa ka sugaysaa beritoole? Beritoole maxaa ka sugaysaa? Lagama fikiro ta maanta joogta. War walaalkaa markaa dhinaca u joojisid, beritoole isaga maxaa ka sugi? Mar kastana waxaan anigu afkayga aan kusoo celceliyaa, Ilaahay ummaddeena reer Jabuuti damiirkii ha siiyo ay wax ku kala garanayeen, damiirkii ay ugu damqanayeen walaalkood, damiirkii ay wax naca uu qofku wax ku nacayay, Ilaahay ha u soo celiyo. Uskaga qofku wuxuu wax ku nacaa waxa weeyaan waa damiir weeyaan. Ilaahay xawayaan nagama dhigin, wuu naga fadilay. Laqad karaamnaa wuu yidhi Ilaahay, karaamad buuna siiyey. Ilaahayna qofka karaamadda kama qaado, isagoo iska qaadan maahayne. War Ilaahay horta xaggiisa ha u soo laamano, cabsidii Ilaahay ha loo soo laamo, Ilaahay xaggiisa ha loo soo laamo, markaas buu damiirkeenu noo soo noqon. Meel kastaa joogtiin reer Jabuuti, shicib weynaha reer Jabuuti ee sharafta mudan, dibadda gudaha intaba ku nool, waan islaamayaa. Waxaan usoo galay maanta arrinka iyo ninka walaalkay ee SMS soo diray. Waan kaa guddoomay horta petit conseil horta aad siisay, waan kaa guddoomay, laakiin xaggan waxaan kaaga sheegay waxa weeyaan, ani damiirkaygu ima siinayo, damiirkaagu wuxuu ku siiyey ani ima siinayo. Waan isalaamay Soomaali Maxamed. Mar kastaba marka ay wax igu soo kordhaan, xaggaa baan soo fadhiisan, xaggaana waan soo joogsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.